27 xubnood oo shan ka mid ah haween ay yihiin kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ku dhawaaqay inay yihiin guddiga doorashada madaxweynenimo ee la qorsheynayo inay Baydhabo ka dhacdo 17-ka Nofembar ee sanadkan. Guddiga ayaa lagaga hor dhawaaqay kulan xildhibaanada maamulka ku yeesheen xaruntooda, waxaana kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna uu ku sheegay in doorashada wakhtigeeda aan kadib dhici doonin. Ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqaya magacyada guddiga.
Baydhabo, 21-ka Oktoobar 2018. Magacaabid guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la magacaabay guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban xildhibaanada soo socda. 1, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, Xildhibaan Cutbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Maxaad Maxamed Ciise. Intaas waa xildhibaanadii nasiibka u yeeshay inaan guddiga u magacaabo. Saas darteed waxaan rabaa inaan cod u qaadno, la ogolaado ama la diido. Saas darteed codaynta ayaan u gudbaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada, saan hore u sheegnay, xildhibaanku waxna waa diidi karaa, waxna waa ogolaan karaa.
Isla markii 27-ka xubnood ee guddiga doorashada ah ayaa xildhibaanada gacantaag u sameeyeen si sharci ahaanshahooda loo dhammaystiro. Xubnaha oo soo xaadiray ay ahaayeen 116 xubnood ayaa 93 ka mid ah ogolaadeen in guddiga uu ansax yahay, halka 13 ka mid ah ay diideen, 10-na ay ka aamuseen.
Codayn kadib waxaan sheegaynaa natiijada codaynta. Codayn kadib tirada xildhibaanada fadhigan saaka soo xaadir waa 116 xildhibaan. Xildhibaanada codeeyay tiradoodu waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay ogolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaan waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabana waxa way shaqadooda ayay gudagalayaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rabaa inaan halkan mahad gaar inaan uga jeediyo runtii dowlado badan iyo hay'ado badan oo caalami ah ayaa waxaa jirta codsiyo aan u dirnay in ay guddigaas marka aan ku dhawaaqno inay nagala shaqeeyaan guddiga siduu shaqadiisu u fushan lahaa, sidoo kalena baarlamaanka naftirkiisa guud ahaantiisa isagoo dhanna laga kaalmayn lahaa sidii tababaro qaabka codaynta iyo doorashooyinka u dhici doona qaabka in
Waxyaabaha la xiisaynayo ee bulshada iyo musharaxiinta ay u dhagataagayaan ayaa ah sharciyada ay la iman doonaan guddigan lagu dhawaaqay. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.